Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada wararka duhurnimo aynala wadaagi doonana. Waxaa ka mid a dagaal culus oo ka socda xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa halkaasi waxay isku fara saareen laba ciidan oo halkaasi ayaga kasoo wada jeedo. Wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay oo dagaal xoogan oo saakay dib uga qarxay deegaanka Dacawaley loo yaqaana ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay isku fara saareen dadka deegaanka iyo ciidanka booliska halkaasi ku sugnaa. Dagaalka saakay ayaa ah mid aad u culus, waxa uuna ka socdaa afar jiho oo deegaanka ah, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaad deegaanka kasoo horjeedo iyo ciidanka dowlad deegaanka oo in dhowaan ah. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo weli sii socda, waxa uuna saameyn ku yeeshay dadka deegaanka oo haatan dareemayo culays xooggan. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaallo nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo saake isaga cararay Dacwaley kadib markii ay bilaabatay xabadda. Isla maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ciidamo badan oo boolis ah geeyey halka lagu dagaalamayo si ay ula wareegaan deegaanka, balse waxaa diidan maleeshiyaadka deegaanka oo halkaas ku sugan. Xiisadda ayaa saameyn ku yeelatay deegaanada u dhow xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka, waxaana labada dhinac ay horey uga soo wada saareen baaqyo isdaba joogo. Dagaalkani waxaa ka horreeyey weerar kale oo isla toddobaadkii lagu dilay shan askari oo ka mid ahaa ciidanka dowladda deegaanka, taas oo ugu sii dartay xiisadda ka taagan halkaasi waqti xaadirkani. Waxaa kale oo jira dil kale oo toddobaadkii horeeta agagaarka deegaanka Dacwaley loogu geystay madaxdii amniga ee degmada Yocaale loo yaqaano iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo aan la garanaynin heebtooda. Si walba ha noqotee, dagaalkani ayaa waxaa lagu soo warinayaa waqti xaadirkani in uu gaaray halkii ugu sarreeyey. Dhimashada iyo dhaawacana weli lama kala saari karo. Xadka dhaawaca iyo dhimashadana go'aanka weli maysan ka gaarin labada dagaalyahano oo halkaasi isku hayo. Weerarka ayaa toddobaadyo hore soo bilowday, balse xooggiisa waqti xaadirkani ayuu ka socdaa Dacwaley. Odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ayaa wado waanwaan dagaalka lagu joojinayo. In dagaalka loo weeciyo dhan kale ayayna doonayaan waqti xaadirkani oo dagaalka halkaas lagu joojiyo. Odayaasha qaar waxa ay sheegayaan in dagaal uusan wiil ku dhalan, wiil inuu ku dhinta moogiye. Waqti xaadirkani Dacwaley dagaal uma baahno ee waxay u baahan tahay nabad. Waxa laysku haayana waa wax laga heshii karo, balse ma ahan wax laysku dagaalo, ayay sheegayaan odayaasha Dacwaley degan. Si walba ha noqotee, maamulka deegaanka ayaa si walbaba ay ku qaadataba dagaalkani waxa ay doonayaan inay soo afjaraan saacadaha soo socdo. Ciidamada dowladda deegaanka ayaana gurmad culus u dirayo ciidamada kaleeta ee halkaasi ay ku dagaalamayay si ay dagaalkani u soo xiraan nana u soo gebagabeeyaan. Balse dhanka kaleeto, mucaaradka ka soo horjeeda dagaalkani ee ololinaya ee dabka ku shidayo ayaa doonayo in aysan dagaalka uusan joogsanin, xabaddana halkeeda ay kasii socoto. Labada dhinac ayaa waxaa soo gaaraya gurmadyo kala duwan, inkastoo ciidamada deegaanka ay helayaan gurmadyo xaddhaaf ah. Dagaalka ayaa halkii saaki uu ka bilowday laysla dhaafay, waxa uuna marayaa meeshii ugu halista badneed. Dadka deegaanka ayaa waqti xaadirkani ka guuraya halka dagaalka uu ka socdo, waxayna u guurayaan dhinacyo kaleeto si aysan xabadda u soo gaarin. Saasaan colaadeed ayaa laga dareemayaa deegaanka Dacwaley oo ahayd deegaan aanan dagaal noocan oo kaleeto aana ka dhicin. Afartan joo oo dagaalka ka socdo ayaa lagu soo warinayaa in xabadda si kulul ay isku dhex gashay, laakiin saacadaha soo socda xabadda la joojin doono oo xabad joojin la dhigi doono. Bal daawada dhegeystay, deegaankani waqti xaadirkani Dacwaley loo yaqaano ee ka soo cusboonaaday dagaalka miyay tahay deegaan martigeli karta dagaal, mase waxaa laga baaqsan karaa deegaankani in dagaalka lagu hayo laga joojiyo, labada ciidan ee iska soo horjeedana dagaalka ay joojiyaan? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag haddii aad deegaanka Dacwaley wax uun ah ka garanaysid.